Mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay. Waxaa farxad weyn noo ah muddadii koobneed ee dastuurku qoraya 30-kii maalmood ahay inay noogu maaragtay qabsoonto. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Xaqiiqdii waxaan leeyahay guddiga doorashada, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka Hirshabeelle waxay qabteen shaqo aada u ballaaran oy ku xakameeyeen waktigii maaragtay loogu talagala doorashada iyo weliba wakti ka yaraan dhihi karnaa xaqiiqdii, oo xilliga guddiga la magacaabay iyadoo wakti badan baxa kadib baa la magacaabay. Shaqadiina waxay qabteen sidii la rabay ayay u qabteen. Waxaan leeyahay guddoonka iyo guddiga doorashada iyo baarlamaankuba waa mahadsantihiin aan leeyahay. Mudane madaxweyne, hambalyo, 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 waa ku soo dhaweynaynaa. Waad ujeedaa baarlamaanka Hirshabeelle iyo ummadda Hirshabeelle way ku jecel yihiin. Cod aqlabiyadaha lagugu doortay, ma ahan kale in lagu doorta lagaa helaayo ee waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa haddii la raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waktigoo nagu gaaban khudbad dheer geli mayno. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow.